Xisbiga Kulmiye aan ku riyoonnay ama programkayga ahaa la dejiyey 2008-dii ee aan ku dejinay wixii aan dal ka bedelayno, insha Allah. Riyadii ugu weyneed waxay ahayd in waddooyinka Somaliland dhibaatada ugu badan laga qabo mudnaan la kala siiyo, isla markaana mudnaanta koowaad la siiyo waddada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo Burco. Waad ogtihiin dhibta lagu qabo, dhararka iyo ka goonaanshaha gobolkaas ka goonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mudnaantii koowaad. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan maanta lagu guulaystay. Waxaa la yidhi sheekada iyo aragguna way kala dheereeyaan. Anigana waxaa farxad labaadii ah inaan wiigii dhaweyto aan socdaal ku tegay Ceerigaabo oon indhahay kusoo arkay. Nasiib wanaagna dirawalka i waday ayaa wuxuu markii intaan waxba laga qabano uu maray oo 2013-kii markii Professor Samatar waddanka yimiday ayuu geeyey Ceerigaabo iyadoonan siday ahaan jirtay tahay. Maantana wuu maray oo ugu xigtayoo faraqan dee ninkii horena u maray maantana maray baa horta faraqa ugu weyn garanaya. Aniguna de waa aad baan u fahamsan oo reer galbeed baan aho, waddada labaad ee ugu dhibta badan le ayaan ku noolahayoo na dhibaysay oo sidaa u sheegayo odayga adeerkaya inaadan dheri culayska nagu hayso ee loo dhaxo. Waana laba waddo oo markaad eegto dhararka aan waxba kala dheerayn. Marka la yidhaha Boorame iyo Lawyacaddo waa 270 kilomitr, Burco iyo Ceerigaabana waxaan malinaya waa 280. Wax faraqa male way, laakiinse dhibta unbay wada qabeen runtii. Yani waxaa aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ragga shaqaalaha hawshaa ka shaqeeya ee duurkaa u jooga runtii, oo maareeyaha iyo raggii ila socdeen runtii warbixinta dhowrkii meelood ee ugu muhiimsanaa na joojiyeen, warbixin kaga dhegaystay nimankaas. Runtii inay guud ahaan u mahadnaqno, Ilahayna agtiisa waxay ka heli doonaan jasaa'iga ka heli doonaan. Innaguna ummadda reer Somaliland haddaan nahay inaan u mahadnaqno shaqaalaha halkaa ku maqan ee cidladaa maaragtay duurkaa fadhiya oo runtii xilqaan gaara oo dadkeena ku yar isa saaray. Saa uu wasiirku sheegay, ninkaa injineerka guud ah iyo inankaa maaragtay mashruuca qaabilsan runtii xilqaan gaara oo ummaddeena ku yar bay saareen. Isbeddel weynna way ka muujiyeen. Muddo koobanna waxaynaan filayn baa runtii ayaa meesha ka muuqda. Waxaan aad igu yaab badnaa markaan ka fuulay, ka leexday waddadii laamigii hore in Afmadoobe, aan isleehay ma 20 kilomitr ba ama maskaxda ka jirtay intaa laamiga laga leexday 10 ama 20 tahay ee laamiga iga dhammaan waaye. Ee nimadii weydiiyeen waar misaa laami xagga la sameeyey, waxaan moodaya laamiga badidiisu xagga Shaceer Gaaba tahay ee la yidhi ilaa imka 40 kilomitr way noqonaysaa inta xagga suka laga sameeyey, oo 6 kilomitr oo ka mid ah annagu aan u horreynoo furnay. Runtii isbeddelka ay ku samaysay iyo wadda wanaaggeedu wuxuu kordhiyaa ama kobciyaa dhaqaalaha. Waxaan ku nidhi markaa magaalooyinkaan maraynay ilaa Ceerigaabo, isbeddelka way dareemeen dadkii reer Ceerigaabo een wada hadalnay, een diiwaangelinta aan u tagnay ka hadlaynay. Kelmadda waxaa keliya usoo horreysiinayeen ay ka hadlayeen dee maadaama ay dhib badan ku qabeen waddaday ka hadlayeen. Ninka ugu mataal qurux badnaa wuxuu yidhi transportkii wixii lanoo keenayey saddex meelood marka laga dhigo meel baa naga dhacday buuri. Hadduu shidaal lanoo keenayey, haddii raashin lanoo keenayey saddex meelood, iyo hadduu dadka maarata dee transportka dadka la raaca baa tahayba, waxaa naga dhacay buuri saddex meelood meel baa naga dhacay. Sidaa la sheegayna socodkana waxaan berigi hore war ku hayay intoo Burco loo sii hoyday subaxa salaada la kalaho iyadoona la istaagin, qofku haduuna dana ka lahayn degmooyinka dhexe oo saacadda saacaddeeda u taga lixda lixdeeda ama shanta shanteeda. Waxaase nasiib wanaag iyadoon maanta anuu indhahay kusoo arkay in haddii aanan istaagtaagayn gebigeeduba 5 saacadood ee bar ugu badnaa 6 saacadood ay noqotay. Waayo saacaddii maanta iyadoon weli laamigiis caratuulka inta badani 80% qabsoomeen ay kala badh iyo in ka badan waktigii soo gaabtay. Socdaalkii runtii aan wax dareen iyo daala maa yeelan, anigoo ku labada degme ka sokeeya de ku hakanayay oo dee wacyigelintii diiwaangelinta ka waday. Marka labaad iyo mar saddexaad ba runtii waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud, hay-adda waddooyinka, dhammaan shaqaalahooga runtii oo xilqaan gaara saaray. Waana ku faraxsanahay maanta inay soo kordhiyaan Qalabka inaga dambeeya oo sii kordhinaya maaragtay waxqabadka iyo tayada. Anaa soo arkay runtii labada kaamba wixii alaab yaalay oo runtii weli aan kuna boorinay shaqaalaha, iminkana ku boorinayo waxa aynu soo qaadan aynu inagu keensanay maanta. Haddii la odhan jiray wax walba dowladdaanoo maaragtay dee la laaglaagi jiray, waxaan jecel lahay in lagu fara adeego nin walba oo maaragtay hawshaa dhanka hayaa oo qalabkaa ninba tuu gacanta ku hayo si wixii isagu leeyahay aynu gaadiidka aan leenahay lex jeclayn waan iibsanaa oo ilaalino, inaynu ilaalino, sababtoo ah taasaa keenaysa inaan mustaqbalka dheer aynu 10 sano dambe aynu ku shaqayno qalabkaasi.